Wiil Garxajiisa oo laandheera oo si badheedha oo ulakaca ay jeegaantu ugu dishay magaalada Oog, kadibna ay aaseen, reerkii dhalay iyo ehelkiisina ay u diideen in meydkiisa ay aastaan ayaan idiin hayaa, waana isul taagahayaa. Sidoo kale kabaha dacaska ah $500 qarankii la sheegayey maanta wuxuu marayaa $500 oo Daahir Calasow soo dhiibay in waxa weeye dacas iyo kaba jaageera loogu gado. Jaageer ninkii jaageer yaqaana yaqaanee. Ciidankii qaranka ee laanta halkaasuu maraya, taana waa isul taagahayaa. Sidoo kale SSC oo tallaabsatay iyo waxa weeye taliyo loo ciidamada xasilinta magaalada Laascaanood ee maanta waxa weeye xadhigga loo soo xidhay iyo madaxdii goobtaa joogtay hadaladii ay ka sheegeen ayaan wax ka odhan doonaa. Iyo sidoo kale Gaashaanle Siciid, waxa weeye Siciid Xasan Siciid Yare oo ah taliyo khibrad leh oo 30 sano, muddo 20 sano ah kusoo jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maantana looga dhigay madaxa xasilinta amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC. Taana waa isul taagahayaa, taana waa isul taagahayaa, la soo dhawaada. Iyo sidoo kale waxa weeye jeegaantii iyo waxa weeye Habar Awal oo isku laynaysa magaalada Sheekh isku laynaysa. Qarankii laydiin sheegayay halkaasuu marayaa, jeegaantii halkaasay Isaaq dhigtay. Isaaqoo haddaad ka tashanaysaan idinka idiin taallaa. Afartaa qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkan. Muuqaalka xigana waxaan kaga hadli rabaa madaxweynaha Hirshabeelle, waxaweye Cali Jeyte Cismaan, halgamaa Cali Jeyte Cismaan oo Dhuusamareeb la galay 300 oo tignika iyo waxa weeye Mahad Salaad iyo Xasan Sheekho waxa weeye ismarila oo isku haya Ahlu Sunno halganka lagula jiray khawaarijta miyaan kusoo daraa, miyaan ku daraa mise ku dari mayna ayay isku hayaan labadaa mas-uul, madaxweynaha iyo Mahad Salaad. Taana waxaan kaga hadli doonaa qubanahan midka xiga ayaan kaga hadlaya. Muuqaalka ha la sheergareeyo, shaahana ha la soo dhaweysto, si waxa weeye fiicanna muuqaalka loo dhuuxo. Soo dhawaada jaalayaal. Oog maanta waxa weeye ciidamadii Oog ku sugnaa ee laanta ama Isaaq Laan laba ayay u qeybsan yihiin. Isaaq Laan ciidankoodii Oog ku sugnaa labay u qeybsan yihiin. Hadda ka hor dhowr jeer baan halkan kasii daayay iyagoo waxa weye qabiil qabiil u fadhiya oo niman Habar Jecale ay leeyihiin tignikada waxa weeye xabad hadday dhacdo wixii tignikaa annagaa dalawarro kaa, annagaa gaandhariyaalka, waana la goosanaynaa. Taana horaan u sii daayey. Iyadoo halkaa ay maraysay maanta waxa si ula kaca, si bareeda oo ula kaca jeegaantu ay u dileen askariga loo yaqaano Axmed Xuseen. Axmed Xuseen waa wiil dhallinyaraa oo askariya ayay jeegaantu si ula kaca waxa weeye shan xabo maanta wadnaha uga dhufteen. Nash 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 nash. Waa wiil waxa weeye Garxajisa oo Habar Yuunisa, magaalada Oog baa lagu dilay, Oog ayaa lagu dilay. Marka Garxajis oo meesha waxba idinma yaallaan. Jeegaantu iyadoo waxa weeye saa loo kuusay oo waxa weeye Sool iyo Sanaag laga soo qabsaday, haddayba saa idinla dhaqmayaan maxaad ka sugaysaan? Jeegaani maxay idiin haysaa? Jabhaddaa waxa weeye gacan libaax saaran maxaad u xoojin laadihiin? Cunugaasi askarigaa si ula kaca ayay jeegaantu u dishay, wayna aaseen. Xabaalmooley waxa loo yaqaano intay god saa u faadhfaadheen ayay geliyeen, xabaalnooley bay geliyeen, xabaalnooley ayay geliyeenoo waxa weeye caawa wuxuu halis ugu jiraa meydkiisa waxa weye inay dawacadu cunto. Si ula kaca ayay u dileen. Markii waxa weeye askartii beesha Garxajis ee oo ku sugnayd ee ehelkiisa u sheegeen, ehelkiina ay yidhaahdeen waan imanaynaa, waana xabaashana waan ka soo saaraynaa wiilkanaga, waxay ku yidhaahdeen lama dilin ninka, iskiiba u dhintay, xabad laguma dhufan, wadnaha ayaa istaagay, wadnaha ayaa istaago, waxwey waa lagu soo booday. Bal ayaan daradaa fiiri, jeegaantu kibirka iyo waxa weeye santaagga iyo qooqa ayay Oog la joogaan. Waxa weeye Garxajis oo laandheera ayay maalinba waxa weye haldoorkooda xabadda nash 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 ku siinayaan. Garxajis oo ma dhiiggaa siliinga laydinkaga nuug, dhuuga dhiigga miyaa siliinga laydinkaga nuugay, dhiigga miyaa siliinga laydinkaga nuugay? Hoogi waayin, maxaa idinku dhacay? Xaggee laydinka haystaa hoogooyin? Xaggee laydinka haystaa? Dhibka idin haystaa muxuu yahay? Dulmigan iyo dacatigan iyo cadaalad darradan iyo waxa weeye dilkan maad sida Dhulbahante isaga dulqaadaan, sida Dhulbahante maad isaga kicisaan dilkan? Xaggee laydinka haystaa? Laandheerinimada Isaaq idinkaa hogaamin jiray wixii hadda ka horreeyey, wixii waxaa weeye 30 sano ka horreeyey Isaaq idinkaa u talin jiray, hogaamin jiray. Isaaq markii waxa weeye taladii ay la wareegeen, jeegaantu ay la wareegtayna, Isaaq waxa weeye meeshaasay xaaladiisu taallaa. Isaaq meesha maanta uu yaallo ayay jeegaantu dhigtay. Ee waxa weeye ka gilgila gumaysigu ma aha guudkii kaa baxay. War gumaysiga iyo dulmiga iyo cadaalad darrada ka gilgisha. Wiilka askariga maxaa lagu dilay? Askarigaa la dilay ee kas loo dilay ee xabadda wadnaha laga geliyey. Halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan ka sugaynaa jawaabtiisa iyo falcelintiisa beesha laga dilay. Hadday waxa weeye dulli iyo gumaysi qaayibaanna waan arkaynaa, hadday ka geylamaan oo ka geydhaanna waanu arki doonnaa. Halkaa askarigaa dilkiisana uga gudbayaa. Waxaan u gelayaa ciidankii qaranka sheeganaya Somaliland, ciidankii qaranka, anuu qaran uma aqaanay, ciidankii qabiilka Isaaq ee qaranka sheegan jiray maanta waxay maraysaa gabarh yaroo waxa weeye baradho ka dheragtay oo bucbuca. Qadan qaran miyaa la qadan? Annagu qadan lama baxna dee, qadan qaran haa. Gabadhaa yaree tigtogaradda ah in waxa weeye $500 Daahir Calasow intuu usoo diro in ay dacas usoo iibisay iyo jaageer. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Arrinta waxaasoo dhiba maxaa keenay? Waxaasoo dhiba waxaa keenay ciidan markuu ciidan yahay, ilaan ciidan qaran ma ahe, mas-uuliyaddiisu waa la kala leeyahay. Qaar waxa weeye saadkii u xilsaaran yihiin, qaarna direyska iyo kabaha ciidamada u xilsaaran yihiin. Waxaan arkaynay ciidamada waxa weeye Isaaqland markii Gooja Cadda lagu jabiyey, askarigii waxa weeye ruwaayadana aad moodaysa inuu ruwaayadaynaya kolbana inuu cararayay. Waad fiiriseen baan u malaynaya cagihiis dacas buu qabay, dacas. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Qadan qaranay, qarankii waad ceebaysay, qarankii barida weynaa maanta waad ceebaysay, qadan qaranay. Waayo ciidankii qaranka aad ku sheegi jirtay maanta in waxa weeye $500 Muqdisho uu Daahir Calasow ka soo diray oo uu magac iyo sheeg sheegitaan ku raadinayo, ha lagu sheeg sheego uu ku raadinayo in dacas loogu soo iibiyo, waa ayaan daro. Qadan qaranay, gabadh waxaad fiican baa tahay, waxaad islahayd ciidankii waxa weeye Isaaqland wax u tar baad islahayd, laakiin qarankii aad ammaani jirtay ama aad difaaci jirtay, qabiilkii aad difaaci jirtay ee aad qaranka ku sheegi jirtay ayaad badheer u ceebaysay. Markii waxa weeye ciidankii qaranka aad ku sheegi jirtay aad dacas iyo salhe iyo waxa weeye kaba soo kala $100 aad ugu soo iibisay, $500 oo Daahir uu xawaalada kuu soo dhigay, afar intaad waxa weeye gadaal marsatay, $100 inaad waxa weeye kusoo biyebiyeysay dacas iyo kaba salhaa iyo kaba jaageer intaad ugu soo gaday, maanta aad waxa weeye oog igu sawir aad la dhex taagantay. Marka Dhulbahantow, Daraawiishay, waxaad ogaataan nimanka aad is haysaan waa nimanaad ka qaransantihiin, waa nimanaad ka dowladsantihiin, waa nimanka waxa weeye Daahir Calasow dacaska iyo waxa weeye salaha ka sugaya wey. Nimanka maleeshiyaadkooda uu salaha iyo dacaska u iibinayo Daahir Calasow ayaad qaran moodaysaanood waxa weeye aad ku haysaan Somaliland. Muuse Biixi gidigii waan arkay, waxa weeye Daraawiishay, garaadada iyo madaxda markay hadlayaan eray bixin fiican baad u isticmaashaan. Weli waxa weeye cadaawadda iyo colku idinma gaadhin. 24 saac Muuse Biixi, Wasiir Kaahin, taytoladii waxa weeye ay la baxeen ayaad ugu yeedhaan. Marka nimankaas aad qaranka iyo taytolada fiican aad siinaysaan waa nimanka maanta qadan qaran ay dacaskiisa laha u keentay. Allah yacizak, laa ilaaha ila Allah. Halkaasay marayaan halkaa. Teeda kale waxaa kaaga sii daran tuuladii Oog daacuun inuu ka dilaaca ayay qarka u saaran tahay. Meel kasta waxa weeye xamaam iyo suuli ayay ka dhigteen maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Tuuladu waanu ognahay, Oog waa tuulo yar. Waxaa la keenay 3000 oo maleeshiyaada oo weliba caruur u badan. Maleeshiyaadku xataa rag waaweyn oo 25 jir iyo 20 iyo 30 jira maa giddi, waxa weeye waa teenagers. Teenagers baa la wada keenay, caruur yar yar oo under 18 ah oo 12 sano jir ah, 15 sano jir ah, 14 sano jir ah ayuu Muuse meesha kusoo ururiyey, oo xataa waxa weeye aan banaanka saxarada geyn karin ee waxa weeye dawaca fiidkii ciyaya ka baqay ayuu meesha kusoo wada ururiyey. Markaase waxa weeye kulli waxa weeye dayrkii waxa weeye guryaha waxa weeye xaar barbadhe saxaro ayay ka wada buuxiyeen magaalada Oog. Tuulada Oog haddaysan hay-adaha caalamiga ah iyo waxa weeye ICRC si deg dega dawooyin u gaadhsiinin, daacuun ayaa ka dilaacaya. Maleeshiyaadka Muuse Iyo dadka shacabkii tuulada ku noolna way wada dhammaan doonaan, waayo meel kasta, bowd kasta iyo waxa weeye dayr kasta saxaradii baa saa u tuuran, saxaradii iyo kaadidii iyo qashinkii iyo waxay cunayeen. Teeda kale waxa weeye nimankaasi waa niman maleeshiyaad oo gaajaysan, waxay cafiyaan male. Xoorka waxa weeye ordaya, dabacaddeeyaha, sagaarada ordaysa, muxuu ahaaye bahalka loo yaqaano bisadan duurka ku nool, ilaan bisa duur baa jirte, waxay cafinayaan male. Wax kastoo dhaqaaqa way xabad bay ku dhufanayaan, sidii waxa weeye masaydii iyo South Suudaniiskii ayay dilanayaan, waayo gaajo ma haystaan, waxay cunaan ma hayaan, gasiin ma haystaan. Nimanka maanta Daahir Calasow dacaska waxa weye uu iibinayo ee Daahir iyo Qadan Qaran miciin biday, miyaan dilaynin oo cunaynin sagaarada iyo dabacaddeeyaha iyo xoorka iyo wixii dhaqaaqo iyo mulaca iyo amuurka iyo waxa weeye wax kasta iyo fiidmeerta, wax kastay qalanayaan. Ma habeen kasta waxa weeye ruux baa ku dhintay magaalada Og, xabad waxa weeye ay maleeshiyaadka Muuse Biixi soo rideen oo sagaaro ay ku ridayeen ama dabacaddeeye ama xoor ay ku rideen ay rabaan inay dishaan, ayaa waxa weeye qof ku dhacda, gabadh ama wiil ku dhacda ama ilmo yaro sabiya ku dhacda. Marka sida ugu degdeg badan magaalada Oog dadka ku sugan waa in gargaar lala gaadho. Intaa waxaan oga baxayaa magaalada Oog ee daacuunku ka dilaaci rabo, ee ugaarsiga iyo kufsiga lagu hayo dadka waxa weeye shacabka ku nool iyo gamcagamcaynta. Ilin maleeshiyaadka maanta Daahir Calasow dacaska uga baahday, cunto ay cunaan ma haystaan, saad ma haystaan. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen reeraha waxaweye inay ardaagoodii habeenka u dhacaan oo waxaweye dheryaha iyo waxaweye sufreega waxaweye dabka saaran inay tunka saartaan bay bilaabeen oo la boodaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alaabihii waxa weye kabcaraf baa ka bilaabatay, kabcaraf. Marka waxa weeye lagama qadeeyo Og, lagama qadeeyo, lagama seexdo. Haweenku waxa weeye habluhu fiid bay xaroodeen magaalada Og, fiid bay xaroodeen. Haddii kale waxa weeye maleeshiyaadka yaryar ee carruurtaabaa wada kufsanaysa. Intaa waxaan uga baxayaa maleeshiyaadka gaajaysan ee kabala-aantu haysato ee ciidanka qaranka ay u yaqaanaan Isaaq. Waxaan u gelayaa muxuu ahaa magaalada loo yaqaano Shiikh. Xabadda baan weli afka ka bixin, xabadda ayaa weli afka ka bixin. Laba reer baa loo kala qaybsan yahay. Hadda haddaan sheegay askari waxa weeye jeegaantu, askari beesha Garxajisa oo jeegaantu si ula kacayo oo ku dishay, meydkiisana u aaseen, ehelkiisina ay u diideen, beenna u sheegeen, ay dhaheen waxa weye wadnaha laga qabto waa lagu soo booday. Haddadan waxa weeye xabad baa ka socota magaalada Sheekh. Waxa weeye xabad baa waxa weeye xabadda afka qorigiis, afka qoriga afkiisa unbay ka bixin. Muuse Cabdalle waa beesha Garxajis Habar Yunis, reerkaas jilibkaa oo waxa weeye Garxajisa iyo waxay u dhaxaysaa muxuu Ciise Muuse oo Habar Awalo jeegaanta. Qoriga afkiisa unbay ka bixin, qoriga afkiisa unbay ka bixin. Isaaq kale teg, habaarkii waxa weeye Daraawiishtaa ku dhacay, habaarkii waxa weeye Samaroon baa ku dhacay, habaarkii waxaa ku dhacay Gabooyaa ku dhacay, habaarkii waxa weeye Garxajis baa jeegaantii ku dhacay. Garxajis oo ka tashada nimankaa waxa weeye caruurtii yaryaraa ee iskoolada laga soo ururiyey ee ku laynaya oo ku laynaya, haddana meydkooda aasa yeele, waxa weeye wadnaha laga qabtay, miyaa idin dowladaynay? Inaad ka tashataan wey. Isaaq laan la wada leeyahay inaad keentaan ama waxa weeye Garxajis laan aad samaysataan oo Isaaq u kala noqdo dowlad goboleedyo. Jeegaantu dowlad goboleed ha samaysato, Garxajis dowlad goboleed ha noqdeen. Nimanka waxa weeye Godobiirsiyaguna waxa weye owdashoodii iyo booramadoodii hala go-een. Waa jalwada waxa weeye dirte aqoon-yahanka Dir weeye, qalin bay ku dagaalameen giddi oo barsooro. Nimankaana waxa weeye dowlad goboleed yar oo federaalka hoostaga ha samaysteen, meesha ha lagu kala tago. SSC iyadu tagtay, SSC kama hadlayo, SSC kuma xisaabsana. Waxaa ka hadlay waa dowlad goboleedka Nayle ee daryaamaya weeye ee Soomaali o dhan taageersanta. Sidaa daraaddeed magaalada Sheikh caawa xabadda qoriga afkiisa kamay bixin, laakiin anytime bay ka bixi kartaa. Waxaana isku dagaalaysa jeegaanta iyo waxa weeye Garxajis baa isku dagaalaysa, Garxajis iyo jeegaanta isku dagaalaysa. Garxajisow, nimankaa cashir u dhiga, nimankaa waan toobi waaye, nimankaa xataa xilliga adag lagu jira waxa weeye xabadda idinku wada. Haddaydan maanta waxa weeye kulaylkiina aydan tusin oo ayn dhadhaminin kulaylkiina, maalin kaleo waxa weeye ay idin garaabayaan ama idin aqoonsanayaan ma jiro. Dhulbahantaba wakaa meesha iska saaray.
Maanta inuu madaxweynaha Somaliland noqdo way u ogol yihiin, laakiin cid wax ku falaysaan jirin madaxweynaha Isaaqland. Muuqaalka ha la sheergareeyo, qof kastana ha la gaadhsiiyo. Waa Captain Serious oo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.